Salaada subax labada rakca ka horeyso hadday i dhaafto maxaan sameeyaa? Waxaad tukanaysaay markii oo salaada subax haddaa jamaaca soo geshid, markaa salaada ka baxdid, ama waxaad tukanaysaa markii qoraxda soo baxo. Laakiin labadaas rakco waa lagaa rabaa inaad tukato, waa sunna waaye, way ku fiican tahay. Nabi Maxamed sal alay slam wuxuu ku magacaabay, wuxuu yidhi: laba rakcatay alfajr khayru min addunya wamaa fiiha. Labada rakco oo salaada subax ka horeysa waxay ka khayr badan tahay adduunya iyo wixii ka horreeyay. Marka waxaa fiican labadaas ragc in la ilaaliyo qofkii awooday, insha Allah tacaala. Wacalaykum asalaam waraxmat ullah wabarakaatuhu. Waa idiin maqlooye. Wacalaykum asalaam waraxmat ullah wabarakaatuh. Haa, waa idiin maqlaa, tafadalu. Haa, hey, haye, aha, okay. Gabadha hadduu aabaheed nool yahay, aabaheeda weli. Hadduu aabaha dhintay, maya, dhiibitaanka maya, dhiibitaanka waxa aabaha weli wilaayada iskala. Aabaha hadduu dhinto, wilaayada waxay kusoo wareegeysaa wiilashay kusoo wareegeysaa. Wiilasha kan ugu weynaa fiican inuu bixiyo haddii la awoodin. Maya, aaba hadduu dhinto, aaba hadduu dhinto, xukunkiisa waa la dhintay. Hadduu aabbaha mathalan 100,000 leeyahay, uu yiraaho markaan dhinto 100-kan bis kun keliya uu leeyahay, 100-kan kun cunugaas hala siiya haddii la yiraha, ma shaqaynayso. Qofka hadduu dhinto xukunkiisa wixiisa waa dhimatay, amarkiisana waa dhintay. Walaalaha mid ka mid aha ku bixin kara, waa isku mid kii ku bixiya, waa isku mid. Kan weyn oo aabbuu sheegay hadduu ku bixiya, taasaa ka fiican. Hadduu diido ama haddii kale uu fog yahay, any walaal oo kula dhashay, isku hooyo isku aaba tihiin waaye. Laakiin hadduu wiilaa isku hooyo isku aaba tihiin joogo, isku aaba keliya mas imaanaya, saasaa fiican insha Allah. Wallahu aclam. Waa go-a qofkii hadduuba nool yahay, wiil nool yahay oo kula dhashtay, wiilkaasaa ku bixinaya insha Allah tacala. Kaasaa fiican inuu ku bixiy haddii la awoodo. Haddaan la awoodin, wax dhimale kii oo ama kin la joogaa ku bixinaya, wax dhimale insha Allah. Wallahu aclam. Allah ku xifdi adigana. Wacalaykum asalaam waraxmat wabarakaatu. Okay, su-aashaada waxaa wadaan fahmay. Ninkaaga, gabadha ninkeeda waxay tiri ifur ifur, waa ku celcelisay. Ninkii wuxuu yidhi final waa ku furuu yidhi. Kadib wuu soo noqday oo wuxuu yidhi adaa igu qasabta ma ahine, kuma furi lehna. Hadalkaa sax miya? Maya, su-aasheeda waxaa waaye wax dhib ma laha. Su-aasha waxaa waaye ninka waa ku furay maku ma yiri gabadha mise ma dhihin? Way dhicaysaa, furitaankaas wuu dhacaa. Marka waa ku furay hadduu yiraaho, waa kolley laba qofood waxa furitaanka keen waxa xanaag. Waa ku furay haddii afkiisa kasoo baxay, furitaankaas wuu dhacaa. Haddii mid kale joogtana ha soo ceshto, haddii mid kale joogna hala kala xijaabto. Intaas waa insha Allah tacaala. Wallahu aclam. Maxaa dhahday? Hadduu soo ceshanayo may, uma baahno. Markuu soo ceshanayo uma baahno weligeeda, uma baahno, because weli cidday ku jirtaa, uma baahno. Markii ciddada ka baxda kadib uu baahnaana weli, laakiin asloongay ciddada ku jirta uma baahno inuu. Okay, ciddada intii ku ciddadaa dhamaatay miya? Ciddada hadday dhamaatay, waa gabar banaanka ajnabiga, gabdhaha banaankii oo la siman tahay. Waalidkeeda u taga, hadday ogolaato waa markaas inay ogolaato qasab waa iyada. Meher cusub in la siiya waaye, waalidkeedana inuu aqbalo. Waa maalintuu ku guursanayo siduu bilaabayo ku bilaabaa, saasuu sameynaa. Waa kulli weli inuu bixiyo, iyada inay aqbasho, meherna la siiyo.
Intaas markay dhacda kadib, inta u dhimanaana loogu nikaaxa, saddex looguma nikaaxaya, halkaas waa gubtay already. Labada u dhimanaa loogu nikaaxa, marka laba dalqadaa loogu nikaaxa, may saddex ma yeelana, labadaas keliya uu yeelana. Iyo processka hore in lasoo maro, uu marka hore maray waalidkii weliga in lagaa doonto, iyadana inay aqbasho, meherkeedana loo magacaabo. Wallahu aclam. Gabar ciddada ku jirta nin kale ma guursan kartaa? Maya, nikaaxna kuma dhacayo, mana qabanayo. Ninkaas waxay kula joogaan waa zina waaye. Gabadha intay ciddada ku jirto nin kale ma guursan karto ilaa ciddadaas ay ka baxdo. Bidaat hadday tahay cidda rajciya, hadday tahay waa naag la qabo karo ninkeeda. Gabar hadduu ninka maanta naagta furo oo hal dalqa ku furo, ay laba u dhimanta, gurigiis waqtiguu rabuu soo galaa, iyadana kuma qasbana inay ka xijaabato, lan anytime uu soo dhigi kara, waa soo rajactu waa dhigi kara. Gabadha haddii ciddada ku jirto uma banaana nin inay shukaansato, mana u banaan nin inay nikaaxsato. Wallahu aclam. Nikaaxasan maba dhacayaba aslan, lana gabar cidda ku jirta, gabar la qabo maanta ma la guursan karaa? Waa maya. Waa gabadhaas ciddada ku jirta waxay xisaabsan tahay gabar la qabo kalo. Ciddada waxaa waay gabadha hadduu dhiig u yimaado saddex dhiig, hadduu dhiig u yimaado saddex dhiig waay. Dhiiga saddexaad markay ka qabaysato ciddada waa ka baxday. Haddii cidda aysan u imaanin, ciddada ay ka dhamaatay, waa 3 bilood waaye, waa 3 bilood ciidda. Ciddada hadday dhiig uusu imaanin waa 3 bilood waaye. 3 bilood hadduusan dhiig u imaanin, 3 bilood waaye markaas. Wallahu aclam. Wacalaykum asalaam waraxmat ullah barakaatu. Yaa lahaa xoolaha la dafirina? Islaanta dhimatay ma iska laheed? Qofka dafirayna yaa waaye? Qof faamilka miyaa? Okay, kolley haddii wax bayina lagu haayo, xoolahaas xoola dhaxal leeyahay oo dad dhaxal leeyihiin waaye. Haddii wax caddaan lagu haayo, markhaati lagu haayo ama warqad qoran lahaayo, gabadhaas waa laga soo qaada ama waa la dacweynaa ama faamilka loo sheegay. Laakiin haddaan la caddeynna aan lagu haynin, warqadna aan laga haynin, gabadha waa lala fariisanaaho, waa la waanina. Waxaa lagu leeyahay lacagtan qofkii iska lahaaba wuu ka dhinto, waa ujeedaa qabrigo ku jira, adigiina hadda maanta inaasaan ku sameys kuma baana. Haddii waanada qaadatan ahlan wasahlan, haddii diidane adduuniya aakhara waa kala badan yihiin haddaan caddayn lagu haynin. Wallahu aclam. Ma fahmin ani systemka wadamada waa kala duwan yihiin. Wadankiina waxaa haddii guri lacag ah adiga laheedaa laguu soo celinaa miya? Okay. Okay. Okay, haddii Haddii qaanuunka saas tahay, marka hore hadduu muslim waxaa fiican sida wanaagsan marka hore inuu kugu siiya fiican intaan maxkamad laisla gaarin. Saasaa fiicneed, saasaa fiican. Hadduu diiday laakiin lacagtaada haddaa ka qaat, lacagtaada qaado, lawyerka iska daa ku dheh. Hadduu diiday inuu daayo lacagta lagaaga soo qaado, lacagtan dee lacagta laga soo qaado magaalada joogto, waxaa fiican culamadeeda lacagta horta systemka sii ku imaato oo kale, inaa culamada magaalada joogto arrimahaas oo kale aada u fiican oo leen ayaga qaanuunka yaqaano. Waa sadaqayn kartaa maadaama adiga aadan lahayn riba ahaan oo ziyaada ay kugu tahay oo kale, waa ka takhalusaysaa, sa aga takhalusid ama masaakiina siinaysa, masaakiin iska sii marka insha Allah, laakiin adiga ha isticmaalin. Wallahu aclam. Haya, asalaamu calaykum. Okay, waa insha Allah. Wacalaykum asalaam waraxmat ullah barakaatuh. Okay. Ha, waa aqaanaa ayuuto, ha. Okay. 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 Qofka hadduu lacag ka qaato, marka hore waxaa fiican waxayn warqad la kala qorqortaa fiican. Markii qof la siinaa warqad inuu qoro, maadaama aysan warqad jirin, qofkan uu dhahooyo ima siinin, uu dhahooyo qofka dhahaayo ima siinin, lacagtiisa wuu leeyahay gabadha walaasha. Marka iidan waatay bixisay waaye, waatay bixisay. Haddii runka tahay aysan ogeyn oo Ilaahay ku og yahay, dabcan dembi kuma laha, leanna haddii inay qaadatayna, haddiiba 100% hubta inaysan qaadanin, ay dhehayso ma qaadan ay dhehayso, dabcan qofaan ogeyn waaye. Marka hadduusan ogeyn, laakiin wixii waxay u baahanta caddayn u baahan, taas waa fiican tahay. Dumarka marka wax kala qoranayn ama wax kala qaadanayn, listi in la sameeyo, bishan hiblaa qaadato oo jag la siiya, meeshan saxiix la yiraha, markay timaada beri waa la xasuusin karaa. Ayuutada buuq buuqaas badi waa ka dhacay, qofaa qaadana waana la ilooba. Marka waxaan dhihi lahaa taas waa say siisay, hadday siisay waa si fiican ay samayso, buuqna meesha uu ka imaanin. Wixii oo kulli wixii dhibaatay in lis cafiyana way fiican tahay, adduun waa laga taga, in lis cafiyo way fiican tahay. Laakiin si general ah dadka meesha ku jiro, ayuutada dad kala qoranayo ama hagbada dad kala qoranayo, waxaa fiican dadka 10-ka qofooda ku jiro ama 20-ka qofood magacooda in la qoro, qof walba bishuu qaadanayana magaciisan lagu qoro, waqtiga la siiyey, asigan uu saxiixsay, warqad cad ee uu noqoto qofka haaya. Saasaan dhihi lahaa, wallahu aclam. Ya, marka khalaas. Hadday hubto inay bix sadaqay u tahay insha Allah tacaala, hadday hubto inay bixi sadaqay u tahay insha Allah, wallahu aclam insha Allah. Wayaaka. Wacalaykum assalam warahmatullahi wabarakaatu. Waqtiga Christmaska waa xaflad diineed waaye, Oo diinta Christmas macnaheedu waxay ictiqaadsan yihiin Nabiyullaahi Ciisa maalintii dhashay inay tahay. Gaaladu waxay sameeyaan marka dadka waxay ugeeyeen hadiye ugeeyeen dadka shaqada u shaqeeya, lacagay siiyaan. Marka hadiyooyinkaas ma la qaadan karaa? Dhar ma la qaadan karaa? Haddii hadiye lagu keeno, dhar ama lacag ama ka shaqeynaysa guriga lagugu keeno ama shaqada lacag lagugu soo daro, way banaantaha, way qaadan kartaa. Haddii laakiin culamada qaarkood waxay ka reebeen xoolaha. Xoola haddii hilib lagu soo qado, hilibka ma qaadan kartid. Wixii intaas ka yar dhar haddii lagu keeno ka qaado. Maxaa la dhahay, haddii oo lagu keenay lacag oo shaqada shaqeynaysa lagugu soo diray lagu qaatidne, wax dhib male insha Allah. Wallahu aclam. Adaa mudan wayaaki. Walaalahena Facebooka Xamda, timaha kalar kale ma barsan karaa? Isoo timahayga marka hore imado tima casaan ma marsan karaa? Jawaabta insha Allah tacaala haa, wax dhib male insha Allah. Kalarka wax dhib male, waa la marin karaa. Waa laga fiican yahay hadduu dhibaata kuu keenayso, laakiin waa marsan kartaa, wax dhib malahan. Su-aashan gabadha Xamda Abiib oo Facebooka, wallahu aclam. Waa ku maqlaa su-aasha, tafadali ahaa. Maya, may, tafadal, wax dhib malahana kudha go, may ma hadlin, tafadalu. Aya. Bismillah. Misku daraysaa mise kuu jawaab hal hal? Okay, bismillah. Su-aasha koobaad, gabar oo meel sigaar iyo tubaako iyo ma ka shaqeyn kartaa in wax lagu dhadhajiyo? Wax kastoo xaraam ah in laga shaqeeyo ma banaano. Qofka cabaaya iyo qofka sameynaya iyo qofka gadaaya iyo qofka qaadayo, kulli iskuwada dembi waay. Marka waa inay iska daysa, shaqo kale ka raadsato ayaan dhihi lahaa, wallahu aclam. Gabadha kale oo dhehaysa ninkeyga biil ima siiyo, aha, ha, isku midki, isku xukun waay. Gabadha waxaa kuu sheegtay ninkeeda ima biilo oo anaa shaqaysto, oo ma furitaan ma ka dalban karaa? Gabadha ninka waxaa waajibka arrimaa waajibka, gabadhana arrimaa waajibku ah. Ninka waxaa waajibka gabadhiisa inuu biilo, waxay rabta u sameyso. Iyadana waxaa waajibka gurigeeda inay fadhiisato, aysan ka bixin ninkeeda ogoleen. Laakiin gabadha haddii dhehaysa aniga niyo wax biima gelin, waa baxa, waa soo shaqaysanaa, biilka ninka haduu yiraha biilkuma siina, waa buxaysa, waa sii shaqaysanaa. Dan meesha waxaa imaanayo adiga ana xaqan kugu biili lahaa waa jibisay waay. Ani waa ku biilaa, guriga joog, waxaan kuu biilaya guriga inaa joogto, carruurtan waa haysid waay. Laakiin haddaad diidid oo waa baxaa dhehaysa, ana biilka waa kaa goosana haddii tahay, arrintaas waxay u baahan tahay marka dadka culamada magaalada joogta inay la fariistaan labada qofood oo lala hadlo ayaa fiican. Gabadha furitaan ma dalban kartaa? Waxaan dhihi lahaa gabadha gurigaa iska burburinin, maadaama aa u baahneen waxaa shaqaysatid. Waxaan dhihi lahaa gurigaa iska burburinin, ninkaa si kale u wada fariiso, si kale u wada sheekey, si kalena u xalliyaan dhihi lahaa, wallahu aclam. Adigaa mudan. Waalaikum salam barakaatuh. Sala allahu alayh wasalam. Waa okay.
Nebiga sala allahu calayhi wasalam in lagu saliyo habeenka jimcada soo gelayso iyo maalinta jimco waaye. Khamiista galabtii uu bilaabana, khamiista maqrib markii la gaaro waqtiga ugu fiican oo nebiga sala allahu alayhi wasalam lagu salinayo ilaa maalin habeenkaas dhanna waa lagu salinaya, maalinta jimca dhanna waa lagu salinaya. Waqtiga ugu fiican taas macnaheed ma waqtigaas keliya in lagu saliyo, waqti kasta nebiga lagu saliyo way fiican tahay, laakiin labadaas waqtiga u fiican insha Allah, wallahu aclam. Iyaas intaas waa insha Allah tacaala. Habeenkii jimcada soo gelayso, habeenkii jimcada soo gelayso, hahe ha oo sabtiga soo galaya, jimcada ugu dambeysa, intaas waa sax waay. Hahe, yes. Walaasheena Sahro, ma bannaan tahay ninka xaaskiisa inuu furo sabab la'aan? Ma umaleynaya nin xaaskiisa sabab la'aan inuu furayo, ma umaleynaya. Kule sababta in la daraasayaa fiican, wallahu aclam. Waa garana hagbada weytiga, waa aqaan aha. Okay. Okay. Hagbadda qofka hadduu soo qaato oo gacantiisa uu ku dhiga, asaa iskala xoolo asiga leeyahay waaye, wuu ku gada karaa wuxuu rabo, wuu ku gadan karaa, wax dhib male insha Allah tacaala, wallahu aclam. Xoolihiis xoolo asiga leeyahay, qofka xoolihiisa suu rabo ugu tasarufi karaa. Adaa mudan walaal, haye. Waqtigii sugan fiiriya kulli hadda Qaahiran joogaa, cishana waa soo tukaday. Ilaa 10 daqiiqa kale waa idinku dari karaa insha Allah, halka saacsan u xirno insha Allah tacaala. 10 daqiiqa kale waa idinku dari karaa hadduu Ilaah yirahdo, hadday su'aalooyin jiraan insha Allah tacaala. Okay. Calaykum asalaam waraxmat ullah barakaatu. Allah ku xafid. Aamiin ya rab, aamiin ya rab, aamiin. Allah ku xafdiya. Ilaahay ku xifdo horta. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiinaya inuu wax ka khayr badan kugu bedelo. Rasul sal ly slam wuxuu yihi: "Man taraka shay-an lilah cawadahu Allahu khayran minh." Haddaa Ilaahay dartiisa aga tagtay arrintaas, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ku weydiinaya wax ka khayr badan inuu kugu bedelo adduuniya aakharabo. Gabadha muslimadda inay cawradeeda asturto waajib waaye. Gabadha muslimadda cawradeeda waa meelo iska dhaaf ragga, meelo qaarkooda dumarka muslimaadka inay ka arkaan xataa xaraam waaye. Meelaha qaarkoodana gaaladan waaba kasii xaggi jiraanbo. Meelo korkeeda meelo kamid e gabdhaha muslimaadka xataa inay arkaan xaraamay ka tahay. Gabar waa gabar kale korkeyga u fiida? Maya, ma ahan. Gabar waaye meelaha oo gabdhaha kale jismigooda, qoorteeda oo kale, garabkeeda oo kale, timaheeda oo kale, gabdhaha intaas waa iska arki karaan. Laakiin private area, wix xabad ka hooseeya oo kale, gabar kale muslim xataa in aragta qalad waaye, maa baalak bigabar gabal oo kale. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ku weydiinaa wax ka khayr badan inuu Ilahi kugu bedelo. Gabdhahana waxaan dhihi lahaa is ilaaliya oo meelahaas oo kale waa jismigiina inaad bannaan kasoo dhigtaan oo kale iska ilaaliya, waa xaraam, wallahu aclam. Maya, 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 saas dumarka Dumarka waa hadda culamada markay ka hadlayaan dhakhtar, hadda gabadha muslimadda hadday xanuunsan tahay, xanuunaan ka hadlayan, wax fiyo kama hadlayo, xanuun. Gabadh markay xanuunsan tahay waxaa waajiba gabar muslimad inay daaweyso. Haddii la waayo iyo gabar gaala soo gelaysa, gabadha gaalada in gabar muslim tijo gabar gaala gabadha muslimaad korkeeda inay aragto ma banaano. Marka daawadii haddii saas la dhaha, maxay kula tahay marka waxyaalahan kalo? Wallahu aclam. Nin muslin, nin systemka suu socda, gabar muslim waaye. Haddii gabadha muslimada la waayo, gabar gaalay noqonaysaa. Haddii la waayo nin muslin uu noqono oo dhakhtare, haddii la waayo nin muslin oo dhakhtare, haddii la waayo, then markaas oo kale daruura waayo, waa aadaysaa. Gabadha lama dhahayo oo kale waa xanuunsan tahay, dhakhtarka uma tegaysa caleesha nin gaal waa lama dhahayo, waa u tegaysaa. Haddii daruuro u geyso waa u tegaysaa insha Allah. Wallahu aclam. Adiga mudan walaalo. Calaykum assalam warahmatullahi wabarakaatu. Ma fahmin, ma maqlin su-aasha, ma fahmin. Ida. Allah ka xifdo. Marka hore waxaa idinku bishaareynaa shalay cumrada kasoo noqday. Ummahaat alkhayr, dadka dumarka, adiga iyo gabadha kale meesha ku jirto, idaaradiina iyo dadka meesha kulli u soo wada ducooyey. Anuu cumrada joogo magaciina waa sheegay. Ilaah u naxariistay ahli Umma Khayr iyo dadkooda oo kasoo qayb qaba kulli u naxariisto. Waa idiin soo wada ducooyey, taasna ku bishaaraysa. Ilahi subxana wa tacala waxaa idiin weydiin inuu aqbalo. Alxamdu lilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Allahuma inna nasaluka aljannata wanastajiiru bika min annar. اللهم اغفر لنا ذنوبنا كلها، صغيرها وكبيرها، دقها وجلها، ما علمنا منها وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك الجنة ونستجير بك من النار. اللهم احفظ أهلنا وأولادنا، وحبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم احفظ المسلمين في كل مكان. إلهي سبحانه وتعالى qof kastoo xanuunsan xanuunka Allah ka qaado, qof kastoo dhibaataysan dhibaatada Allah ka qaado, qof kastoo murugaysan murugta Allah ka qaado, qof kastoo caruurta laga qaatay Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa weydiina faladat akbaadihim inuu usoo celiyo. Ilaahay oo qof kastoo waalid oo caruurta laga qaaday Ilaahu usoo celiyo, meel kastay joogaan, ama Maraykan ha joogaan ama Yurub ha joogaan. Ilaahay oo qof kastoo caruurta laga qaaday Ilaahu caruurtiisa usoo celiyo iyadoo saalim khaanim eh. Ilaahu caruurta noo xifdi, Ilaahu caruurta noo xifdi, Ilaahu hooyooyinka noo xifdiyo noo hanuuni. Hooyada haddii ay wanaagsanaato gurigaas ma wanaagsanaana. Ilaahu hooyooyinka noo xifdiyo noo hanuuni. Ilaahay hooyooyinka noo xifdiyo noo hanuuni. Ilaah hooyooyinka qalbigooda sabar iyo wanaag iyo dulqaad Ilaahu qalbigooda sii. Ilaahay oo noo xifdo hooyooyinka Soomaalida, waa hooyooyin fiifiican. Ilaahu kastiyaraa ceeb leeyihiin Ilaahu ka qaad, dhibaatadan ka qaad, Ilaahu xanuunka ka qaad, Ilaahu inta xanuunsan wada caafi, Ilaahu inta xanuunsan xaafi, Ilaahu inta murugeysa murugta ka qaad. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilaahi subxana wa taala ha idiin wada xifdiyo kulligiina, dembigiina Allah dhaafo. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatuhu. Haa walaal, anaa lii ducooyay tookadeeda waaye maya.